Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo aad si toosa kala socotaan Suldaanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idiin sheegaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal toos ah iyo duqeymo ka dhacay gobolka Gedo, dowladda federaalk Soomaaliya oo laga dalbaday inay cadaaladda hor keento askari hooyo naafo ah ku dilay caasimada Muqdisho, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo shaaciyey inay taageersan yihiin in dowladda federaalk Soomaaliya ay jarto lacagihii ay ku kabi jirtay maamulkaasi. Maxay tahay ujeedada madaxweyne Farmaajo uu u tegay magaalada Addis Ababa? Wasiir ka tirsan Jubbaland oo beeniyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Dalal ku loolamaya inay martigeliyaan kulanka dhex mari doona madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi. Iyo Al-Jaziira oo shaacisay xog la yaab leh oo la xiriirta wixii lagu sameeyey meydka Uuriya Jamaal Khashoggi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aasheena maanta, anagoona dib u eegi doonaa su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay iyo daawadayaasha fikradooda saliimka ah kasoo dhiibtay. Warkii oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya qeybo ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal toos ah iyo duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar iyo duqeymo ay ka dhaceen deegaankaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo, waxaana dagaalka ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka ay kala kulmeen Al-Shabaab ay iska caabiyeen, islamarkaana ay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab uga yimid. Weerarka kadib duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo, waxaana duqeynta la sheegay in ay khasaaro ka gaartay dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay weerarka ka dhacay deegaanka Buusaar, waxaana ay sheegeen inay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidamada dowladda oo ay ku weerareen deegaanka, iyadoo xubnaha dowladda ay dhankooda guulo sheegteen. Ma jiro ilo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara sidaa halkaasi ay wax uga dhaceen. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday in ay cadaalada hor keento askari hooyo naafo ah si bareer ah ugu toogtay caasimada Muqdisho. Xildhibaan Xaashi Daahir Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ka hadlay dil shalay magaalada Muqdisho loogu geystay hooyo Soomaaliyeed oo naafo ahayd oo lagu dilay afaafka hore ee Hotel Shamo. Dilka waxaa ka dambeeyey askari ka tirsan ilaalada hotelka, kaasi oo la sheegay in uu xakameynayay dad badan oo ku sugnaa hotelka, kuwaasi oo xilligaasi qaadanayay kaarar ay dhaqaalo ku qaadan lahaayeen. Xildhibaanka ayaa sheegay inaysan aasi doonin haweeneyda ilaa laga soo qabto askariga ka dambeeyay dilkeeda, waxaana uu sheegay in ay ka tagtay caruur badan oo ay masruufi jirtay. Gabadha walaashay ah Allaha u naxariisto, horeyna naafo ayay u ahayd. Ninkii dilay waxaan ognahay in uu ilaa iyo haatan hotelka ku jiro oo aan waxba laga qaban. Waxaan leenahay hadday maamulka hotelka yihiin iyo laamaha ammaanka, lama duugayo meydka ilaa iyo la keeno ninkii dilkaasi geystay. Maskiin ayay ahayd, kaar lacag lagu qaato ayay doonatay, laakiin waxaa cajiib ah in xabadda uu sida kaniini uu kale u laqsiiyey oo afka uu xabad ka geliyey, waxaana lala yaabay markii hore qori ma uusan haysan. Shalay ay ahayd markii askariga uu dilkaasi geystay, waxaana weli jirin wax jawaab ah oo maamulka hotelka Shamo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya kasoo baxay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee labada garab u kala jabay kuna kala shaqeynaya Cadaado iyo Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay inuu taageersan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay joojiso dhaqaalihii ay siin jirtay maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carawi ayaa ka hadlay lacagaha dowladda Soomaaliya ay siin jirtay maamulka Galmudug oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in hakad ay galeen. Maxamed Carabi ayaa sheegay in ay taageersan yihiin lacagtaasi in la jarto, maadaama sida uu sheegay ay ku dhacayso gacanta madaxweynaha maamulkaasi oo aysan gaaraynin dhinacyadii loogu talagalay. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in saddex arrimood Oo kale ah in lacagtaasi loo qaybiyo labada dhinac ee Cadaado iyo Dhuusamareeb ku kala shaqeynaya, in lacagtaasi gebi ahaanba la joojiyo iyo in guddi dhexdhexaad ah oo lacagtaasi halka ay ku dhaceysa baaro loo xilsaaro. Sidoo kale wuxuu sheegay in shakhsiyad ahaantiisa uu taageerayo in lacagtaasi dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba joojiso. Been kuuma sheegayo, 100% aniga shakhsiyan iyo dadka aan matalo waxaan dowladda ku taageersanahay in lacagtii ay siin jirtay jarto intii shakhsi gaar ah ay u gacangeli lahayd haddaysan xal kala lahayn. Xaafna waa shakhsi, lacagta ma lahan isagu ee Galmudug baa leh, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Waxaa waraysi uu siiyey TV-ga Dalsan, isagoona sheegay in weli wax xal ah aan laga gaarin isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka ugu sareeya maamulka Galmudug oo u muuqda in uu kusii dhow yahay muddo sanad ah. Haddaba haddii aynu dib ugu laabano safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Addis Ababa, waxaa siyaabo kala duwan ay u falanqeynayaan siyaasiyiinta iyo shacabkaba sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in safar deg deg ah madaxweyne Farmaajo uu ku tago dalka Ethiopia. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Facebook uga hadlay safarka deg dega ah ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tagay caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Madaxweynaha wuxuu maalinta berita u socdaa dalka Ethiopia, waxaa kasii horeeya taliyihiisa nabad sugidda. Waxaan maqlayaa inay ashtako ka yihiin saddex geesoodka cusub ee shalay la yagleelay ee u dhexeeya Ethiopia, Eritrea iyo Kenya. Waxay kaloo dacwad ka yihiin cashe sharaf uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia u sameeyey madaxweynaha Kenya oo lagu casuumay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Ethiopia. Hoggaanka dowladda markii uu xukunka dalka la wareegay waxay si xamaas iyo laablakac leh ugu celceliyeen in Soomaaliya aysan tii hore ahayn. Waxay shacabka kula hadleen in ay Soomaaliya miisaankeedii soo ceshatay, haa iyo mayana oran karto, oo ay tahay qaran madax bannaani buuxa leh oo dooran kara halka ay ka galayso isbahaysyada Geeska Afrika iyo gacanka Khaliijka ku loolamaya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u dhigay in madaxweyne Farmaajo soo dhaweyn ballaaran loo sameeyo iyo weliba heesta calanka Soomaaliyeed oo halkaasi loogu qaado aysan waxba soo kordhin doonin, isagoona sheegay in haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay arrimo kala duwan. Mid ka mid ah wasiirada maamulka Jubbalandna waxa uu beeniyey in gebi ahaanba isaga uu u taagan yahay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtinimada ee dhowaan ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka sheegay magaalada Doolow in dhammaan siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo. Wuxuu sheegay in wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ay diyaarinayso dhammaan waxyaabaha aas-aasiga ah ee loo baahan yahay, gaar ahaan xaqiijinta ammaanka musharaxiinta iyo goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Wasiir Janan ayaa mar kale ka digay ciidamada ammaanka in ay u kala eexdaan musharaxiinta tegaysa magaalada Kismaayo, islamarkaana inaysan marnaba ku lug yeelan doorashada dhowaan dhaceysa. Bisha Agoosto ee sanadkan ayaa waxaa ku eg muddo xileedka madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo la filayo in doorashooyin kala duwan Kismaayo ay martigeliso. Dhowaan musharaxiin tagay magaalada Kismaayo ayaa loo diiday inay soo dhoweyn ka helaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waxaana ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig, inkastoo markii dambe kulan ay wada yeesheen Cabdirashiid Xidig iyo Axmed Madoobe uu kusoo dhammaaday is-afgarad. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu ka digayo in faragelin qaaban lagu sameeyo doorashooyinka la rajeynayo in Kismaayo ay ka dhacaan. Xogo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dalal dunida ka mid ah ay ku loolamayaan inay martigeliyaan kulan toos ah oo dhex mara madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Dadaalada ku saabsan soo celinta wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa soo cusboonaaday markii madaxweyne Muuse Biixi uu si cad u bedelay mowqifkiisa la fariisashada xukuumadda Muqdisho. Isbeddelka Muuse Biixi ayaa yimid markii kulan uu bishii hore Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo waddankiisa uu doonayo in uu udub dhexaad u noqdo wadahadalada labada dhinac oo muddo hakad ku jiray. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay jiraan wadamo kale oo iyaguna dhankooda aada u daneynaya inay martigeliyaan Shirkaasi, waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin Turkiga iyo Jabuuti. Toddobaadkan waxaa Jabuuti tegay wafdi uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Hargeysa, kaasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kala hadlaya arrimaha ku xeeran wadahadalka labada dhinac la doonayo in dib uu dhex maro. Diblomaasiyiin ayaa ku waramaya in Jabuuti ay raadinayso in ay kalsooni ka hesho Somaliland, maadaama xukuumadda Muqdisho ay kaga cagajiidayso in Itoobiya lagu qabto shirkaasi. Dowladda Farmaajo ayaa la fahansan yahay in midkood Jabuuti ama Turkiga ay doonayso inay noqoto madasha, walow Somaliland aysan weli cadeynin mowqifkeeda rasmiga ah ee ku aadan halka ay doonayso in shirkaasi uu ka dhaco. Turkiga ayaa horey loogu qabtay wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo aysan kasoo bixin wax natiijo ah. Intaasi waxaa dheer in mas-uuliyiinta Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ay horey ugu eedeeyeen Ankara inaysan dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada dhex maraya Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa waqti xaadirkan ka siman aragtida guud ee ku aadan inuu qabsoomo wadahadalka, laakiin waxaa calaamatul su-aal ay dul saaran tahay goorta uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in madaxweyne Muuse Biixi uu ka ogolaaday Abiy Axmed in Itoobiya lagu qabto wejiga saddexaad ee wadahadalada, taas oo aan la ogeyn haddii ay ka suurtagelayso dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ka digaya in kala aragti duwanaansho arrintan ku saabsan ay dib u dhac ku keeni karto wadahadalada lagu rajo weyn yahay in mar kale dib ay u dhex maraan dhinacyadan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wararka ka imaanaya Addis Ababa waxa ay sheegayaan in si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyuuradaha magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhow ka degay garoonka diyuuradaha Bole ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Wafdigan madaxweyne Farmaajo oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiqaadir Axmed Khayr iyo la taliyaashiisa ayaa loo galbiyey madaxtooyada dowladda Etoobiya, halkaasoo kulamo ay kula yeelan doonaan mas-uuliyiinta Etoobiya. Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha la socda Addis Ababa waxaa sidoo kale ka mid ah kusimaha taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo u gogol xaaray safarka, iyadoo Fahad uu sidoo kale madaxweynaha uga horeeyay safarkii dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa kulan hordhac ah ku yeeshay qeybta VIP da ee garoonka diyuuradaha Bole, waxaana ay yeelan doonaan kulan kale oo laba geesood ah oo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo amniga dalalka dhaca Geeska Afrika. Warbaahinta dowladda Etoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo Fana ayaa qortay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu horseed ka yahay aragtida nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika. Wararka kale ee soo baxay ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay isla soo qaadi doonaan, sida la sheegay, xaalad kusoo korortay gobolka Geeska Afrika oo bilooyinkii u dambeeyey isbedelo badan ay ka socdeen. Axaddii lasoo dhaafay waxaa magaalada Asmara kulan saddex geesood ah ku yeeshay hogaamiyaasha Etoobiya, Kenya iyo Eritrea, iyagoo ku heshiiyey samaysashada iskaashi saddex geesood ah oo ku aadan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo nabadda, kaas oo aanay qayb ka ahayn Soomaaliya. Kenya ayaa il gaara ku haysa waxa ka soo baxa kulanka cusub ee dhex mari doona Abiy Axmed iyo Farmaajo, waxaana suuragal ah in kulankooda uu qayb ka noqdo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wararka Gadana haddii aynu dib ugu laabano, waxa ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo in la toogtay nin gabar kufsi u geystay, kadibna si bareer ah oo dilay. Maxkamad ku taala magaalada Garbahaarey ayaa saakay dil toogasho ah ku fulisay nin kufsi u geystay gabar kadibna dilay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Cali Xaamuud ayaa maalmo ka hor maxkamad ay ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu helay dembi ah in uu kufsaday gabar kadibna uu dilay. Ninkan oo 32 sano jir ah ayaa qirtay kufsiga uu gabadha u geystay iyo in uu markii dambe dilay, sidaa waxaa sheegay guddoomiyaha maxkamadda magaalada Garbahaarey. Goobta xukunka lagu filinayay oo ay joogeen ehelka labada qoys iyo dad shacab ah ayaa waxaa ka hadlay maamulka Garbahaarey iyo saraakiisha ciidamada, kuwaasoo dhalinyarada uga digay in ay ku dhaqaaqaan falalka kufsiga la xiriira.
Dad badan ayaa soo dhaweeyey xukunka lagu riday ninkan kufsiga lagu soo eedeeyey, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka mid ah Puntland ay ka dhacayeen dhowr kiis oo kuwaasi la xiriira, inkastoo maxkamadaha qaar ay ku xukumeen dadkii falalkaasi lagu soo eedeeyey xukun aysan ku qancin dadka arrintaasi u dhunduleela iyo dadkii saameynta ay ku yeelatay falkaasi. Hase ahaatee, maxkamad ku taala Puntland ayaa waxa ay dil toogashaha ku xukuntay dhalinyaro lagu helay in falkaasi iyagu gacantooda ay ku fuliyeen. Ugu dambeyntiina, warbaahinta afka dheer ee Al-Jazeera waxaa xog la yaab leh ay ka bixisay waxa laga yeelay meydka wariyihii sida xun loogu dilay gudaha dalka Turkiga ah ee Jamaal Khashoggi. Meydka suxufi Jamaal Khashoggi ayay u badan tahay in lagu gubay gudaha guriga uu magaalada Istanbul ka degan yahay qunsulka Sacuudiga. Waxaa sidaas shaaca ka qaaday baaritaan uu sameeyey telefishinka Al-Jazeera. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa isha ku hayay qiiq ka soo baxayay gudaha guriga qunsulka kadib markii baco ay ku jiraan xubnaha la jarjaray ee saxafiga lasoo qaaday islamarkaana la geeyey guriga uu degan yahay qunsulka. Al-Jazeera ayaa waraysi la yeelatay shaqaale dhisay foorno laga dhex sameeyey guriga qunsulka oo la rumaysan yahay in meydka lagu gubay. Shaqaalahan ayaa sheegay in foornadan uu u dhisay si waafaqsan hab ay codsatay qunsuliyadda oo ahaa inay noqoto mid aada hoos ugu qoto dheer, islamarkaana heerkulkeeda uu gaari karo 1000 heerkul cabirka Celsiuska. Markii la gubay hilibka wariye Jamaal Khashoggi ayaa waxaa kadib sidoo kale foornada lagu gubay hilib xoolo oo aada u badan si loogu qariyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Saraakiisha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in gubitaanka meydka Jamaal Khashoggi ay socotay muddo 3 maalin ah. Baarayaasha Turkiga ayaa sidoo kale helay dhibco ka mid ah dhiigga Khashoggi oo lagu arkay derbiyada xafiiska qunsulka kadib markii la tirtiray rinji la mariyey oo qorshuhu uu ahaa in dhiigga lagu qariyo. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Suldaanka TV xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Waxaa warka idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tani intaynu ku kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.